Tiri inankii uu hadla, anna waa ii yeedhay, hooyadiina ula hadla. Laxamo noocaas lacag baa saas loo daadinaya, anigana waxaan kugu iri ilmo yar baa aanu shafgaran laano. Markaasuu yidhi misaa lacaga yararoo dulduulaa soo galay oo midhaha Soomaaliya $1 ay tuureen iyo waxbaa mooy waxbaa qaldamay. Deedna 100 iyo 354 iyo wax noocaasuu yidhi, magaranaysaa. Kii baa lixda ka gaadhsiiyey. Markuu afartaa maqlay buu lixdii ka gaadhsiiyey. Intuu saa u eegay buu yidhi, ninkaa lixda damba soo diray waa nin caqli badan, faatixadaadana qabso. Wuu bilaabo tafuu habeen halkaa habeen ninkaan xitaa waa ganacsade. Laniyow tabarta ku jirtaa fara badana, bismillaahi araxmaan, tabarta Khaalaqal basharkaa ku ilaahay uu samaystay ku jirtaa.
Maasha Allah.
Anu waa ka qayli. Mar waa ganacsado dhul iyo balaayo kala iibinaya, mar dad buu la dagaalaya, mar caynkan, mar war fara badanaa, war fara badanaa. Bismillah, waaba lagu ducaysanayaa basaan ilaa tabarta Daahir Cali soona geli. Dadku waaba ku ducaysanayaa. Lifeka ma maqnaanayo, intaasoo saacadood buu ku jiraya, caajis wejigiisa kama muuqdo, wahab ma jiro, wayba shidmaysaaba. Kiisas bay saa u kala xalinaysaa, agoon buu wax u kala, agoon la dafiray wixeedii buu soo qaadayaa, qolo kale u kala riixaya, qof dhiban buu lacag iska siinayaa, mid ay ku duunsan tahay buu sare uga toosinaya. Waaban yaabayba anigu waxaanoo tabaroo intaan leeg. Culimadii baa godkooda biyo ugu soo gala. Faatixadii baa saa loo kala guranayaa. Yaa u tegi doona faatixadaa? Lifekaa la wada doonayaa, saa adoo fadhiya imika lagugu dhaqsanaya, haddaad diraysa, haddaad helaysaa, kayuu gal male, buuq male. Markaasaa kaakaaya ninku waa quraan ruug baan idhi. Qofka quraan ruuggaana laguma degdego. Nin faatixadiisii dadkii oo dham ay leeyihin waa ku dawownay, anigana igu celi. Qofba qof buu sii sheegay, wallahi faatixada waa ku macaash, suka kalena kaasina soo dirsanaya lacag, anigana waaye garaas. Qaar ay ka xayiran yihiin, qaar socialkii carruurta guran jiray ka baqaya, qaar dadku waa iska wada dhiban yihiin, soo ma?
Maak kennis met onze nieuwe feature, de self-serve onboarding. Zo maak je razendsnel een account aan, stel je je profiel in en plaats je binnen no time.
Faatax muraad.
Soomaaliya halkeedii la baxaysay $1 tuuri buu ku yidhi. Midda laddanka suu kala yaqaanaa ka yaaba. Soomaaliya $1 buu ka dhigay faatixada ku qaadanaya, laakiin jamac buu ku ducaynaya. $1 maanta waddanka dhamaan maysa taho way qubayaan moogta. Marka markay limit buu qabanaya, markii limitkaa gaadhaan buu faatixada mar wada tufaya iyaga. Kuwa laakiin kale ee uu qiimaha u gooyey gaar buu. Marka dhinacaana waa ka yaro shakeeyo, waa ninku waa quraan rug, nin faatixadiisi lagu bogsoonayo. Faatixa muraad wax la idhaa xalan ogaad inay jirto. Faatixa muraad berigii halkan gaabisadu ay igu hayseen dhaqaaqi waayey, aan saas ula soo fadhiyay taraawiixda aan ku jiray 8 bilood haadhe, aan sariirta ka degi waayey, noocaan ahay la saari waayey haadhe, saa laysu kii damariyey lix iyo laba seerkalka la geliyey. Berigii baa faatixa muraad ma isaga u dooran lama akhrisan la daan ogahay wax kale ku jira, dagaalo kale ku jira. Haddaba garta markaa halkaa yaana ku nasanayne foostaan giraangirinayaa buu niyow. Ana xaloo dhan waa yaabana, hurdadayda xitaa si hore maaha, wagash wagash baa ku jirta. Reer Burcana marka xaggaa kasoo saftay waa sii khakhaayar, labay noqonaysaa, labay noqonaysaa. Dagaalkaanoo kale waa la qarnaa. Ma maqasheen ninka yidhi weligii laygama garhelin oo weligii laygama dheeray ee la yidhi tartan? Deedna waxaa la yidhi saa lagaaga dheeray. Suu yidhi qofka yara tartamaya markuu xagga u cararo, anna xaggaasaan u cararay. Ma garata garta saa lagaaga helino, dibaddaan kusii akhristaayo. Haddaan ogahay inaan gar daranahayna meeshaan isgeeyaa, waxaan dhahaa war waan qaatay garta, haddaan gar leeyahayna waan garrabaa buuri. Markaa weligii lagama gar helin. Marka in adeerow taarkaan iyo arrintaan ay qooshaysaan ma iga daysaan, ma ay karaasatay miis qudaara ma iska furtaa social media ma idii daayaa? Ya meel aan soo egtay 2 bilood oo qura may sugaysaa? Anaa waa idinka tegayaa.
Xaal bahashu fuusta sabdiga soo socda, sabdiga berimaankiis dambe fuusta weyn baa la riixi. Ha barwaaq halkaa ay noo joogto. Ninkaan inaan sheekooyinkiisa aan jeclaha wey, mujaajiristo weyn ah, laakiin dhib ka dayn maayo inaan dhibo, wallaana ka daynin, wallaana ka daynin. Sheekaan haddaba idin hayaa.
Sheekaan idin hayaa. Ma maqasheen qof baa Ilaahay cagtiisa u barakiyey? Ma maqasheen qof baa carabkiisa Ilaahay u barakeeyey? Horta sheekaan idin sheegayaa. Marka hore isoo baara. Wariyaasha Soomaaliyeed waxay ka shaqayn jireen idaacadaha. Soo baara, wariyaasha Soomaaliyeed waxay ka shaqayn jireen idaacadaha, iyagoo ay taa ujeedkeedu in bishii mushaar la siiyo. Mushaar bay ilaashan jireen. Ma soo dhacay mushaarka? Ma noo soo dhacay? Aniga waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee carabkiisu ku shaqaystay asagoon cid u daba fadhiisan. Qofkaan soo baara, xitaa waxaan u
Injection waxaanu haynaa markuu saa ku taabseen ku taabsanayna annagaa dhakhaatiira aduu ku soco inay leedihin bay ayuu hadalkaasi leeyihin. Ku socodan ay leedihiin, Ilaahay la kaasho. Maska taabay ila dhiganta aniga mahalaq baa taabtaa ay ila dhiganta. Hadda ma garateen? War dagaalkan waa markii labaadaan idinkala hadlayo. Dagaalkan inaad baajisaan dhan bay ku qurux badanta.
Baash waxay u baahan tahay.